Inaan wax ka bedelno qaabkii hore amniga, aan adkayno, xoojinnana amniga, taasoo aan idinka baahannahay dhammaantiin inaad gacan nagu siisaan. Waxaan rabaa inaan dul istaago dhowr qodob aan is leeyahay waxay saldhig u noqon karaan amniga isaga ah, adkayntiisa iyo sugidtiisa iyo dhaqangelkiisaba. Kow, qodobka koowaad waxaan rabaa inaan idhaahdo waa in shuruud la'aan lagu joojiyo xabadda. Si shuruud la'aana waa in loo joojiyo xabadda. Waa qodobka koowaad waaye. Qodobka labaad waa in la kala qaado ciidamada ishorfadhiya ee dagaalka isu horfadhiya. Qodobka saddexaad, qoriga ciidanka dowladda iyo qoriga cadowga wax qori ah oo u dhaxayn karaa ma jiro. Lama arki karo wax qori ah oo u dhexeeya qoriga dowladda iyo qoriga cadowga, wax qoriga u dhexeeya lama arki karo. Qodobka kale waxaan rabaa inaan idhaahdo, maanta wixii ka bilowda ciddii dambe ee la timaada geysata faldembiyeed dil ah, sida ay shareecada Islaamku qabto, dhammaanteen waxaan ka wada noqonaynaa dhinac, waana la dagaalamaynaa.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, waxa uuna faray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u joojiyaan dagaalka, islamarkaana isugu yimaadaan miiska wadaxaajoodka.
Gogoshan halkan la dhigay waxaa loo dhigay in ay istaagto Ilaahay idinkii dhibaatadii socotay. Waxaan nahay dad Islaam ah oo Soomaali ah oo deris ah oo diin leh oo wax isku darsaday baana. Marka walaalayaalow, ma fiirsan karno intaan ka badan, ma u dulqaadan karno intaan ka badan in dad walaal ah, Islaam ah, deris ah, soo wada noolaa ay maalin walba horteen isku dilaan, oo intaana aan leenahay walaalayaal kala jooga oo la kala joogi laayahay, inaan iska jiifanno, iska seexanno oo aan shacab iyo dowladnimana sheegano, islaamnimana sheegano, nama qaado.
Ugu dambeyn waxaa shirka soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, isagoo wax laga xumaado ku tilmaamay colaadda ka socota galbeedka magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa shirka ka sheegay in hurinta dagaaladaasi ay ka dambeeyaan dad ku sugan gudaha magaalada Kismaayo, wuxuuna sheegay in ciddii lagu helo inay ka shaqaynaysa iskudirka labada beelood ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonto dowlad goboleedka Jubbaland. Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud ayaa sidoo kale goobta ka sheegay in dirirtan ay dhabarjab ku tahay sumcadda magaalada Kismaayo oo uu caalamku wada qirsanaa inay ka mid tahay goobaha ugu nabdoon dalkeenna Soomaaliya, ayna nasiib darro tahay in dadkii la rabay in ay ka shaqeeyaan amniga ay qayb ka yihiin hurinta colaadan.
Waxaan farayaa amniga cidna ha kala gorgortamina, amniga cidna ha kala gorgortamina. Amniga jiritaankeenna iyo mustaqbalkeenna iyo nolosheenna iyo amniga ku dhisan. Ilaah baa amnigana sii, Ilaah baa ku cabniyeynaa, laakiin annaga sabab u ahayn oo Ilaahay sabab noo dhigin deegaankeenna amni oo noqdo.
Nuur Maxamed Bulshaawi, Jubbaland TV, Kismaayo.
Woo!